Waxay taagan tahay nafur, rag baa ku jira, anigu dumar baanahay, niman baa qorya sita, waa la isku dilayaa. Hadhowba dawladdu yaanay cabanin, halkaasaa la isku dilay oo la isku wareemay oo shacab iyo wax la isku yaan la odhanin. Warooyna ogaada oo war haya oo madaxda naga mas-uulka war naga haya oo na soo gaadha.
Waxa weeye waxaa laga qaylisanaya waa maatidayadii iyo dumarkayagii. Haddii dumarkayagii maatidayada saa looga dhawaajiyo, annagu waanu dagaalamanaa. Ciddii ugu timaaddo halkaasi ku soo doonatana, dee intay dhiig nagu jiro kama tegayno, waanu dilaynaa. Haddii wax laga qaban waayo oo ay dawladdu wax ka qaban weydo, weliba maayarka iyo maayar ku-xigeenku sida ugu dhaqsaa badan wax uga qaban weydo, waxaa ogaataan inuu halkaa dil ka dhacaayo, khasaare ka dhacaayo, oo la isku laynaayo oo rag isugu imanayo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu ka hadlaynaa dhulkan oo ku yaallo xaafadda Dab La Taagay oo nalagu haysto. Waxaa nagu haysta dad shiciba. Markaa waxaanu u sheegaynaa dawladda hoose iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo cid alle ciddii ogoo dhan in nalaga soo gaadho nimankaa. Dhulkan oo dhan annagaa leh. Dawladdii hore iyo tii ka horreysay iyo tii intaasoo dawlad buu cashuurtiisa nalaga qaadayay. Faylkii iyo sharcigii waanu haysanaa. Maanta waxaanu sheegaynaa meeshaa intaan dhiig ku daadan oo aan dil ka dhicin oo aan laysku layn inna laga soo gaadho. Hadday maayirka tahy, hadday maayir ku-xigeenka tahy, hadday madaxweynaha tahy, fariin baanu u diraynaa deg deg ah, si deg dega inna laga soo gaadho doonaa. Dhulkan waana lagu haystaa, intaasoo sana cashuurna laga qaaday, ilaa iyo tii jiciirba faylashiisaanu haysanaa, cashuurtiina laga qaadaya. Marka waxaanu u sheegaynaa dad shaar dawladeed noo soo xidhay oo cid alle cid yihiin ka soo booba ayaa lagu haystaa. Marka waxaanu sheegaynaa maanta sharcigaygu waa kaa, faylkii waanu haysanaa, intaasoo sana cashuur iyo nalaga qaadayey, wax kasta waa nala ogey. Dhulkeega waxaanu doonaynaa maanta in nalaga soo gaadho, wax loo nagu haysto dadkana lasoo kala gaadho. Waar hadhow baa la odhan doonaa markuu dil ka dhaco ee meesha qalalaas ka yimaado, maxaa nalagu soo sheegi waayey, maxaa naloo soo wargelin waayey, maxaa nalaga qaban waayey? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meesha islaananu anagu walaalanahay ayaa iska lahayd. Islaantii way dhimatay, carruur yarar baa deganay ka tagtay. Sharci meeshaa waa la siiyey dee dowladda hoose faylkeedii sharcigeedii way haysataa. Dowladda hoose unbaa waxay leedahay meeshan dee dad baanu dejinayn, meeshiina waa meesha sharciga leh, waana guddoomiyaha Gacanlibaaxa, cid kale ma hayn. Maayirkii maayir ku-xigeenka waxaan ka codsanayna meesha cashuur bixiyaan, cashuur waa kuwa waraaqaygii iyo faylasheedii iyo qabakan, waa kuwa cashuurihii oo dham. Marka waxaan doonaynaa in meeshaas si deg dega wax looga qabto, lana eego. Cid kalena ma haysato. Guddoomiyaha Gacan Libaaxunbaa mar kasta odhanaya cagaf baa keenaya, cagaf baad gelinaya, dad baana dejinin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Mahad Ilaahay baa leh. Waxa weeyaan waxaanu fariin halkan ka diraynaa Dab La Taagay muddo dheer, muddo dheer oo ilaa intii Ina Cigaal madaxweynaha ahaa, Allaha u naxariistee, dowlado badan baa isbedelay. Muddadaasay maxay haytay aanu deganeen meesha iyo muddo ka horreysay. Iminka uunbaa dhowr sano fawdo nalagula kacay. Haddii nalagula kacay dhulkii wax waa nalaga boobay. In yaroonu degannahay baa iminka laysku haystaa, qidhiidha laysku haystaa. Dee inaanu ku dhimanno oo dad ku dhintaan iyo dee ina la soo gaadhabay ayay maxay tahay xaaladdu taagan tahay. Waxa weeyaan dadkaasoo qaar ciidan dowladeed yihiin, qaar dad dhinta yihiin, qaar maata yihiin. Habeen walba askar baa soo gasha tirsan oo dowladda ka sokaysa oo meel dhaxaa oo iyagu is-abaabulo oo waxay cunaan doonaya oo dantooda wata ayaa soo gala. Dowladdayada sharafta leh ee dhulkeedii howlbowle ahaa dadkeeda u hurtay ee u iibisay ee maxay ahaytay siisay, dee meelaha kudaafadaha ee maatidu degan yihiin niman shaarka dowladda soo xidhay dee inay nagu guulguulaan oo maalin walba qori nagu qabtaan, dee waxa weeyaan ku khalad dowladdana, waa ku magac xumo, waa ku samcad xumo. Waxa weeye halkaa fariinta dowladda sare iyo ta hoose ayaan uga diran wixii waxgarad ah, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, maayarka, inta wax caqliga u saaxiibkaa baanu fariin uga diraynaa, hanala soo gaadho. Mar horena waanu hadalnay, mar saddexaad baanu hadalnay. Hadda waxay taagan tahay nafur, rag baa ku jira, anigu dumar baanahay, niman baa qorya sita, waa la isku dilayaa. Hadhowba dawladdu yaanay cabanin, halkaasaa la isku dilay oo la isku wareemay oo shacab iyo wax la isku yaan la odhanin. Warooyna ogaada oo war haya oo madaxda naga mas-uulka war naga haya oo na soo gaadha. Fariintaasaanu u diraynaa, waanaad mahadsantiin, Allaha idin karaameeye.
Sheegaya dadweynaha iyo ummadoo dhan, Waxa weeye waxaa laga qaylisanaya waa maatidayadii iyo dumarkayagii. Haddii dumarkayagii maatidayada saa looga dhawaajiyo, annagu waanu dagaalamanaa. Ciddii ugu timaaddo halkaasi ku soo doonatana, dee intay dhiignugu jiro kama tegayno, waanu dilaynaa. Haddii wax laga qaban waayo oo ay dawladdu wax ka qaban weydo, weliba maayarkii maayar ku-xigeenku say ugu dhaqsaa badan wax uga qaban weydo, waxaa ogaataan inuu halkaa dil ka dhacaayo, khasaare ka dhacaayo, oo la isku laylaayo oo rag isugu imanaayo. Dumarkan iyo waxaanu meesha way ka dhex baxayaan, rag baa ishujuumaya, hadhowta la odhan doonaa meydka soo kala gura. Iminkabana soo gaadha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.